Saxaaqda sabar qurux Hargeysa salaamaya.
Waa madal kulmisay qeybaha bulshada reer Burco iyo munaasabadda 18-ka Mey oo uu soo qabanqaabiyey xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Munaasibadan oo ka qabsoontay habeennimadii xalay Hotel Kaafi ee magaalada Burco ayaa waxaa goobjoog ka ahaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada xisbiga, xogeeyayaasha xisbiga Waddani, mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaridka ah ee UCID, siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahan, madax dhaqameed, haween, dhalinyar, haldoor iyo mudan tiro badan oo reer Burco ah. Intii ay munaasabadu socotay ayaa madasha lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa weyneynta dharaarta 18-ka Mey, 32 sano guurada dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland, iyadoo ay goobta hadallo kala duwan oo la xidhiidha dharaartan iyo xaaladda Somaliland ay ka jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee heer qaran iyo kuwa heer gobol, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID, siyaasi Axmed Muumin Seed, xildhibaano, aqoon-yahan, madax dhaqameed, haween iyo mudan kale oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
Waxaynu ku adkaysanahay midnimo, waxaynu ku adkaysanahay midnimo, wadajir, qarannimo. Waxaan leenahay Somaliland guul baan leeyahay, Somaliland guul, Allah khayr hayna siiyo.
Maalin qaran
Waa Burco midowdayo, isku danahoo isku maslaxa leh, aynu sidaa ogaane. Insha Allahu waxaad noqon doontaan madaxweynayaashii berrito ee lagaga raysan lahaa maamulka maanta jooga.
Waa maalin qaran. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa guul iyo gobonnimo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Somaliland oo guulaysata ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Midnimo, insha Allah.
Waxaan tala ahaan ku soo jeedinayaa xisbiga Waddani cidaa wax ku hadlaysaa ma jirto. Mas-uuliyaddii ummadda, hadday nabadgelyo tahay, hadday horumar tahay, hadday wacyigelin tahay, mas-uuliyaddii maanta idinka ayaa haya. Waxaana rajaynayaa inaad si wacan u gudan doontaan, wanaag iyo horumarna aad la hogaamin doontaan.
Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaas inaynu gaarsiin nabadqab iyo barwaaqo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay colaadaha inaga qaboojiyo. Xusbigana waynu taageersannahay. Mas-uuliyad ballaaran ayaa saaran. Waxaana moodaa imanka inay dee dowlad ahaan ay yihiin oo xusbiga aad moodo in taladii waddanka iyo nabadaynta waddanka kuwa kala soconnaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxda maanta aan u sacabtumayno inaan kuwii naga maydho noqdo. Dhiigga dadkee maalin walba daadanaya iyo hooyada ooyeysa iyo hooyada gaajoonaysa, 32 sano kadib kuwii naga maydho ha noqdeen, insha Allah.
Madaxweynaha maanta jooga wuxuu ugu bilaabay inaan korkeeda oranay. Waxaan runtii ka codsanayaa dhalinyarada guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaana dhalinyarada reer Somaliland, inaynaan korkeeda marnaba idinka qoriga dadka ah annagu intaan joognaa. Markaa runtii waxaan ku codsanayaa inaad maaragtay inay xisbiga Waddani aad ku tirtirtaan soo saartaan oo
Sharciyadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku yahay madaxweyne, musharaxa madaxweyne, cidda doonaysa inay ogaato ama miidiya jira half a million strong ah reer Waddani oo dacal ilaa dacal Somaliland jooga ayuu musharaxooda yahay. Kalsoonidaysa haystaa.
Waxaan idin leeyahay Waddani marnaba hawarwanina, waa soo baxaynaa, codkuna annaga idin hayna.
Caawa waa habeen qaaliya. Waxaanu u dabaaldegaynaa 32 guuradii aynu la soo noqonnay qarannimadeenna iyo dowladnimadeennii inaga ambatay 60kii. Hambalyo ayaan leeyahay reer Somaliland. Inaynu xusno oo weyneynana waa maanta ku hadlaynayna xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye hagardaamadu u geystay dalka waxaa inaga dhali doona baan doonaynaa oo rajaynaynaa madaxweynaha mustaqbalka Cirro baa inaga dhigi doona.
Ilaahay mahadi, caawa waxaynu joognaa habeen qiimo leh oo taariikhdeenna ku adkaysan. Meel walboo dhibaata ka jirta, hadday Sool tahay iyo hadday meel kale tahay iyo hadday tahay gobolkeenna Togdheerba, Ilaahay nabada ku bedelo. Waxaan leeyahay lagu celcelinayaa, doorashaa la qabto dalkan, doorasha u dana.
Dhammaan waxaan balyeelaynaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibad meel ay joogaanba. Waxaan halkan doonayaa in hambalyo bogaadin uga jiro iyo shacaba ciidamadeena kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee halyeeyada ee geesiyada ah. Magaalada Burcayna caawa joogna ee diinleyda ugu ballaarnay waa taa aynu joogno. Madaxtooyada Burco waxaa loogu talagalay in 18 May lagu qabto, laakiin nin odayada yidhi waa seexanaya iga daayo buuqoo horta meelaha la taga, isagaa hurday marka. Waa raggaynu tala ka sugaynaa weeye.
Maalintan 18-ka May ee caawa xusaynaa waxay ku soo beegatay maalin aad iyo aad u halis badan oo ay dagaallo sokeeye ku socdaan Somaliland oo khilaaf siyaasadeed oo aad u guuleysiiyo, waxaana masiibo ah maamul xumo ka jirta maamulka talada dalka haya. Haddii maanta dastuurkii iyo wixii lagu heshiiyey ee meel la dhigtay uu maanta Muuse Biixi burburiyey, madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday isaga ayaa maanta ka mas'uula wax walba oo dalka dhibaato iyo dagaallo sokeeye oo ka jira.
Caawa waa 18-kii May, waa sanad guuradii 32aad ee qaranka Somaliland. Waa maalin aad u weyn, waa maalin aad u qiimo badan. Maanta adeegaasha xisbiga Waddani gudaha iyo dibadda waxaan leeyahay hambalyo 18-ka May. Xisbiga Waddani aniga caawa laiguma soo dhaweynayo, waxaa ka mid ah aasaasayaashii xisbiga Waddani. Waxoogaa fasaxaan ku maqnaa, fasax yar baan ku maqnaa, meel dheerina aanan tegin. Waxaa lagu sheegaa Madaxweyne Muuse, ku-xigeenka koowaade Kulmiye Maxamed Kaahin, inay yihiin mujaahidiinta dalka u soo halgamay, inay yihiin kuwii qaranka ninkii halganka dheer u soo galay. Waxay isku kay qaban weynay iyagoo la leeyahay halgan bay u soo galeen, way u soo tabceen, dhiig bay u soo tabeen iyagoo la leeyahay. Iyo waxay isku kay qaban weynay maantoo laga furfuri laayahay Somaliland in godmadow ku dhacdo, in Somaliland ay ka badbaadiyaan burburka.
Habeen aynu isqayno damaashaadno wuu u qalmayey marka taariikhda aynu eego, laakiin caawa waxaynu joognaa habeen ay cegtiina taagan tahay. Imisaa dhaawacantay, imisaa dhintay, magaaladeedaa rabshadi ka jirtaa, Ceerigaababa la jamiyey, Laascaanood maxaa laga yeelay, Boorama way xasiloontay maanta, Burco maanta heshiis la kala saxeexday. Waxaasaa dhagaheynu maanta aynu u taagannahay. Waana nasiib darro inaynu sanadkii 33aad inagu horgelaynaa maanta u ekaano 91-kii. Muuse Biixi warkii may maqlaysaan? Ictiraaf baynu ka sheekaynayna, maantana nabad baynu baryaynaa.
Anigu reer Togdheer baan ahay. Gobolkan wuxuu caan ku ahaa ilaa iyo xornimadoonkii, maadaamay dhallinyaradu u badan tahay maanta ummaddeena, gobolladii ugu qiimaha badnaa oo siyaasiyiin caan ah iyo muwaadinnimo caan ah ayuu lahaa maamulka maanta jooga. Wuxuuna leeyahay lixdanadii markii Afrika xornimada qaadatay dikaytaba soo maray oo kursigii laga furfuri kari layahay, laakiinse maanta taariikhdu way ka duwan tahay. Waxaan leenahay madaxdan qaranka maanta hogaaminaysa waxay garan kari layihiin shacbigay xukumayaan waxa ay doonayaan.
Waxaynu caawa xusaynaa 32 sannadood kadib xuskii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku xusaynaa magaalada Burco oo magaaladii ama madashii lagaga dhawaaqay ay ku taallo. Waxaynu xusaynaa innagoo mid ah, waxaynu xusaynaa innagoo gudaheenu isjecel, waxaynu xusaynaa innagoo madaxdeennu nala joogto, waxaynu xusaynaa innagoo isbeddel doon ah, waxaynu xusaynaa innagoo calanka codka Cirro sidna.
Waxaynu qursanahay inuu ogyahay inay caawa ka duwan tahay xuskeedii 31-kii sannadood hore ee Somaliland soo
La soo filaayey Somaliland 31-kaa sannadoodee hore inay isu soo korodhay rajaynaysay, inay isu soo ficdaan bay rajaynaysay. Bini aadamka waxa ugu xunee ka dhintaa waa rajada weeye. Maanta waxaa muuqata shacbiga Somaliland inay rajadoodu aad iyo aad iyo aad hoos ugu dhacday. Muuse intaanu imanin dunidu waxay odhan jirtay Somaliland waa sirta Afrika, waa gobolka ugu xasiloon dhulka Soomaalidu degto, waa gobolka keliya ee dimuqraadiga ah, waa meel rajo iyo mustaqbal weyn leh bay odhan jirtay. Maanta laakiin maxay leeyihiin oo la yidhaahdaa? Maanta waxaa laga hadlayaa sidee dagaalka Laascaanood loo dhameeyaa. Maanta waxaa laga hadlayaa sidee waddankeennii dariiqii doorashada ugu soo noqdaa.
Gobolka Togdheer, caasimadda Burco, waa halkii lagaga dhawaaqay Somaliland. Kulmiye ayaa yeelaya Laascaanood, gobolkii Sool. Xafladdan xafladdeedii waxay ahayd Khaliij bay ahayd, Khaliij ayay ahayd. Baarlamaankii baan laba jeer ilaa saddex jeer ayaan tegey, meeshaasu Khaliijin baan ku matelaa. Xataa caasimadda waa ka dhaqaalo badnayd. Maantana siday tahay de waa arkaysaan.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo hadalka qaatay ayaa bulshada Somaliland ku hambaliyeeyey munaasabadda 18-ka Mey, isaga oo ka hadlay xaaladaha amni, siyaasadeed iyo dhaqan dhaqaale ee Somaliland.
Xusaynaa 32 guuradii maalintii aynu la soo noqonnay qarannimadeena ee lagaga dhawaaqay magaalada Burco 18-kii May. Waxaa salaam ballaaran iyo bogaadin u diraya shacbweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibadda, gaar ahaan ciidanka qaranka kala duwan ee u dhaqman difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ummad kasta waxay leedahay astaamo iyo calaamado baadisooc u ah oo lagu garto. Astaamaha waxaa ka mid ah maalmaha xorriyadda oo u taagan midnimo, wadajir, walaalnimo iyo wax wada lahaansho. Waxaa ka mid ah maalinta aynu caawa xusayno ee 18-ka May oo ah maalinta ciidda qaranka. Waa maalintii loo wada maray qarannimadeena aynu dib ula soo noqonnay 32 sano ka hor. Maanta oo kale waxay sumad u tahay muujinta shucuurta muwaadinimo, curashada dowladnimada, waana maalin ay tahay in muwaadin kasta halkiisa ku dareemo qab, midnimo iyo mustaqbal naruuro. Waa maalin ay tahay in laga sheekeeyo guulihii lagu xaqiijiyey dowladnimada iyo odoroska mustaqbalka dhow iyo midka dheer. 32 sano kadib waxaynu xusaynaa 18-ka May oo ah maalintii qaranka, balse ay ku soo beegantay iyadoo oo waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland bartalaxumo darteed ku gubanayo lacaaw. Xusaynaa 18-ka May oo aynu ka warwarayno horukarin dalkeena tiigsanayno. Xuska 18-ka May maanta wuxuu kaga duwan yahay sanadihii hore aynu xusi jirnay wixii caalamku nagu eedeeyey oo wanaag ahaa oo badnada weyne soo maray. Rajaxumo badan abuurantay oo ay ugu weyn tahay hannaanka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda oo mugdi galay, xorriyaddii hadalka oo la xakameeyey, xasiloonidii iyo nabadii aynu jirnay oo dhaawac weyni soo gaaray.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.